Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo ninkii Ayuub Kaarlo ahaa iyo ninkii CK ahaa oo maxaan ku leeyahay gantaalo hawada saa la isugu marinayo, laisku garaacaan kule digigigigigigigig. Yaa Ilaahay oo Rabbi raxmaan, waana isku dilin gantaalada. Waa kuwa isu dhaaranayay oo maxaan ku iraahdaa u dhaartay CK. Haddee maxaan ku irahdaa ninkii Ayuub Kaarlo ahaa, Master Madaxayna waa dhaart. Marka wallaahi waa la yaaban yahay ummadii, dagaal, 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 ummadii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed, maxaan ku irahdaa youtuberadii Soomaaliyeed, dadkii social mediaha Soomaalida ugu jiray, dadkii ugu caansanaa ayaa iscunaya, isrifaaya, iscuntoy, iscuntoy, Soomaali iscuntoy yaa. Laakiin ninkii maxaan ku iraahdaa sheeg Ayuub Kaarlo ahaa, waxaa weeye si fiican ma uu yeelin. Waxaa weeye gobonimo ma aha sidan, wallaahi alcadiim. Wiilka waxaad u cayday maxaa kaa galay? Xaraam, gar Ilaahay bay taqaane. Yaa waxa weeye gar Ilaahay bay taqaane. Ninka si xun baa u cayday ninka, waxba umaad xeerin Ayuub Kaarlow. Hadda ka horna si xun baad u caayi jirtay oo maxaan ku iraahdaa annagoonba ku garanayn waxaad kusoo caanbaxdayba cayday CK. CK haddeer ka horna reerka oo dhan baa ka saartay, uu sheegto uu ka dhashay ayaad ka saartay, oo waxaa tiri waa nin boon boonyaho boonyaho adoo dhahayo, boon waayo dhahayaan ogaa, ma aha reerkuu sheeganayo adoo dhahayaan ogaa, gabadha waxay uga carartay boon weeye adoolahaan ogaa. Maxaan ku idhaha dadkuna waa soo qoraayeen runtii. Hadda nin yahow sidaa u caayaysid arrintii weli sidiiba u daba joogta, waayo mar kasta aada hadasho waxaad leedahay CK habaryartiis. Hadde annagu dad waaweyn baa nahay. Ayuub Carlow, ummadda Soomaaliyeeday miyaanay ahayn? Markuu hadlaba wuxuu leeyahay habaryarta Xamdi Kalgacal, habaryarta Xamdi Kalgacal, habaryartaas kida kida saan iyo saan, habaryarta Xamdi Kalgacal, calashaan ahey, calashaan eish, waa fahmi kartiin. Wuxuu ka wadaa Xamdi Kalgacal oo gabooye ah ayaa habaryar ku ah. Hadalka waadaxa loo sheego. Ninkan Ayuub Kaarlo ah, beeshan maxaan ku idhaahdaa Madhibaan, waxaa weeye waxay sheegtaan inay yihiin Hawiye walaalahood, balse Hawiyaha qaar ma aaminsana. Hawiyaha qaar waa diidan yihiin, they are not accept. Wallaahi annagoo u jeednaa waa fahmi karnaa kuwa wax soo qoraaya. Ninkan Ayuub ah hadda ka horna waa kii ka baya diiday. Ayaan Xasan Qaasim baa joogta oo dumarka Hawiye uga afdheer, waa diiday. Waxay tiri annaga boon waxba isuma nihin, boonna walaalo ma nihin, boonna ma nihin. Boon waxay u yaqaanaan maxaa la dhahaa isheeg gabooyada meesha ay ka dhahaan waqooyiga ayay boon dhahaan. Maxaan ku idhaahdaa reer koonfurka, reer Muqdisho. Dhulkan Puntlandna Madhibaan ayaa looga yaqaanaa, balse waa badan yihiin oo dad badan oo laysku qaado weeye dadkan gabooyaha la sheegayo. Dhulka qaar baan gabooye laga aqoon. Reer Puntland gabooye ma yaqaanaan, reer Muqdishona gabooye ma yaqaanaan. Hadeer ayaa social mediahan iyo meelahan ay ka barteen, ay ka maqleen, reer waqooyigeena ka maqleen, balse waqooyiga gabooye looga yaqaanaa. Reer Muqdisho boon ayay dhahaan, boon Xawaadle, boon kida, boon waa kala tiltilmaamaan. Maxaan ku idhaahdaa reer Puntlandna Madhibaan ayay dhahaan iyo maxaan ku idhaahdaa isheeg Tumaalo iyo waxay leeyihiin oo kale ayagana ay sheegaan oo kale, maxaan ku idhaahdaa isheeg Yibro. Intaas ayaa dhulkaas wax ka dega oo ku nool. Marka koonfurtana waxay dhahaan boon.
Ama waxay dhahaan nasab ma aha, wax saasa nasab dhiman waxaase ugu yeeraan. Balse ninkan wuxuu ninkan aan hadalkaasoo dhan kasoo baxe, waxbaan rabay inaan idin fahansiiyo. Sorry, ninkan maxaan ku idhahdaa, Ayuub Kaarle ah, ninkan wuxuu ku riixayaa haa Xamdi Kalgacal baa habaryartaa ah, Xamdi Gacalgacal haa. Marka waa la iska fahmi karaa runtii, waan garan karnaa, dad waaweyn baa nahay, caqli baa Ilaahayna siiyey. Marka si xun buu u caayay ninkaas. Xamdi Gacalgacal hadday habaryartiis tahay, taas ceeb ma aha, cayna ma aha. Laakiin ninkan wuxuu yidhi 2 bilood ayay naagtaadi kugu soo eriday. Yaa sawir hore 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 oo wuxuu soo saaray aan anigu garan waaye oo CK weeye laleeyahay. Codka keliyaan anigu ka garta, xoogaa CK iila ekaa. Xataa codka aniga si waadax ah CK igulamaba ekaynba, ma garanayo. Wiil caata ah oo madow madow oon garan waaye aan iri CK ma ahan, dadkuse ay soo qoraayeen waa isagii. Marka ninkaasuu soo saaray, wuxuu ka dhigayay nin haddee maxaan ku idhahdaa qoonkii xumxumaa ah oo kale u hadlaayay. Marka jeeb gadaal iyo waxbuu sheegayay. Marka ninkan maxaa la dhahaa, Ayuub Kaarlo master madaxey, waxa weeye balaayo falkiyey, si xun buu ninka u caayay, waxba uma xiirin, waa laysu dhaartay. Maxaan ku idhahdaa, waxaa la isu sheegtay, xataa labadooda waa isu faaneen. Waxaan ku idhaahdaa ninkan Hormuud buu ku faanay, wuxuu ku faanay meel joodaryada soo saarta, wax badan buu ku faanay. Ninkan kalena waa faanay, CK ah. Marka dee niman isu faanaya ceeb wey, ceeb. Raggu ma faanaan. Maahmaah baa tiri Soomaaliyeed beri hore ayaanu haddaanu Soomaali nahay ka maahmaahnay. Weliba ragga Soomaaliyeed ayaa ka maahmaahay, dumarkamamay maahmaahine. Maahmaahdani ragga Soomaaliyeed ayay ka timi. Nin isfaanshay waa ri isnuugtay baa la yiri. Marka nin isfaaninaya ma fiicna, yaan la isfaanin ragow. Ragow, dhaqanka ilaasha, dhaqankii waa ka tagteen. Rag meeg isu qabsanayo haye, sidii dadka cadcad ee reer Banaadiriga la yidhaahdo ee reer Xamar cadcadka, gambar soo qaada, gambaraan soo qaadahaa, yaa soo tuuro, yaa sheekadii caydi laba gambar la isu soo qaadanay oo maxaan ku irahdaa, kuwo kalena ay goobjoogayaal ahaan tii badisa. Hadda waa kaasa ama dhar lasoo tuurayo, soo tuuro waa dharka, dhar baa lasoo dhigaya, laisugu faanaya. Intee gareesaa qabtaa, yaa intee shaashmanaad qabtaa, yaa intee gorgoraad qabtaa, intee diric manaad qabtaa, yaa intee garbasaaran maad qabtaa, yaa intee kaba aa qabtaa, alaab meeqaa qabtaa, ani hebelow aan qabaa, armaajo hebeleeyaan qabaa. Wixii guriga yaalay ayaa lasoo tuuraya, soo tuuro a dahab a hooy dahab magoyso. Marka sheekadii baaba keenteenba ragow inaad isu faantaan, rag islaameed waxay samaystaan isugu faantaan. Hormuud lambarkii Soomaaliyuuba haystaaba ninkaas, dembi baan u haysanaa. Jaamacadda waxaan radaa, sorry, maxkamadda Heeg inaan geynaba wey. Hormuud waa ninka nambarkii Soomaaliya ee teleefoonada iyo boostada kulli haysta wey. Waaba dambiilo weyn oo ku taajira. Waa inuu soo ceshaa dhaqaalahaas uu ka sameeyey oo dhan. Dembi, nin dembi ku jiro, crime ku jiro oo ayaaba lagu faanayaaba. Soomaalida waa ka yaaba, wallaahi bilaahi. Ninkaas waryaa waa dambiile aa ku faanaysid. Maxaan ku idhahdaa, ninkan Ayuub Kaarle madaxey, nin crime sameeyey oo dambiile ah oo lambarkii Soomaaliya afduubtay, qabsaday, ya ilaa iyo haddeer haysta oo ku shaqaysta, lacag ka sameeyey, ku taajiray, waddankana aan waxba gelinaynin, dowladda aan waxba gelinaynin, ya ninkaas waaba dambiile. Ninkaas waa in lala xisaabtamaa, maxkamadda Hayg la saaraa, la dacweeyaa. Dowladda waa inay dacweysaa ninkaas.
Ninkaas waa inuu dakhliga uu ka sameeyey uu Soomaaliya wax ka geliyaa, dhulka Soomaaliyeed waa inuu geliyaa. Waa in, maxaan ku irahdaa, dhaqaalaha uu ka sameeyey uu qeyb soo ceshaa. Ninkaasaa ku faanaysaa. You are wrong, waa khaldan tahay. Wiilkan CK na hala daayo, faraha laga qaado ninkan. Waxa weeye waa dad badan waxaan arkay runtii kuwada dhegan, fara ku dhiiglayaasha, balaayaa kala safan, balaayaa wax caayaysa. Intaa waa laisku dhegan yahay, wax horumar raba ma leh. Dhalinyaro yaa irsaaqadii baa meel xun ka gashay. Qoftii Xamdi Kalgacalna hadduu isku daadaansaday, maxaan ku irahdaa, ninkii Ayuub Kaarle ahaa, Ayuub Mahdaxey, balaa ku haysata, sanaday ku haysanaysa, sanaday ku haysanaysaa. Xamdi Kalgacal kaama fuqayso, wallaahi alcadiim. Yaa marka welcome Xamdi Kalgacal, dagaalka soo gal, waaba lagu soo gashay, waa ujeednaaye. Ya waxaan arkaya adigoo jaa ninkii galay e. Ya marka waxaa weeye, walaalayaalo, meeshaan wax kala nasabsan male, wax kala sarreeya male. Soomaali waa mid, waa walaalo. Say Xamdi sheegtay, qabiiladan hadeertaan laheeb soo caayo laleeyahay nasa ma tihiin iyo boonaa tihiin iyo ama midgaa tihiin laleeyahay, waxaa weeye qabiilada Soomaaliyeed oo dhan unbay ka yimaadeen. Cirka kama soo dhicin, meel kale kama imaan, ajaanib ma aha. Kulli qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayay ku kala jiraan, kulligood dadkaasay ka yimaadeen. Yaxartan hadda la sheegaya Yaxya Saalax baa la yidhaahdaa. Daaroodka isla dhasheen sida Carabta Maxamuud Saalax. Marka Yibrahan la sheegayo waa dad un oo, maxaan ku idhahdaa, kulley ayaga laftirkooda Soomaaliyeed, qabiilkay kulley qabiilo ayagana isku jirjira weeye, qabiilay galaan, Dishiisha qayb gashaa jirta. Maxaan ku idhaahdaa, ishaga Madhibaanka qaar Daarood galaa jira, qaar weliba xataa waxaan aragnay Majeerteen sheeganayo, Majeerteen gala. Waxaan aragnay Tumaalaha qaar hadeertaanba sheegtay Majeerteen. Marka dadkan waa dad un hadda waa kan Madhibaanka qayb ka mid ah waxay sheegtaan Hawiye. Dadkan ilma adeerayaaloo cirka lagama soo dhicin. Dadkan dadkaanay la dhasheen, dadkaanay la walaal yihiin, ajnabi ma aha dhul kale ka yimi. Marka come down, isdejiya, waxba yaan, maxaan ku rahda, lagu quuqinin dadka. Xamdi Kalgacala habreer ku ah, Xamdi Kalgacala habreer ku ah, Xamdi Kalgacala habreer ku ah. Maxay tahay waxaas? So what hadday u tahay habaryar? Maxaa jira? Maxaa waaye waxaa wrongaga ku jira? Maxaa waxa khaldan? I don't understand. War walaalayaal, waan salaamayaa, dejiya arrinta. Ya intaan waan salaamaanay dhahan haddana hadlaaya. Arrinta dejiya. CK iyo, maxaan ku idhaahdaa, Ayub Carlo, isdaaya, laba ninoo ragaa tihiin. Ayub Carlo ninka waa ku fogaatay, wallaahi alcadiim, waa ku fogaatay. Gar Islaam bay leedahay, waa ku fogaatay. Waxa weeye laba ninoo ragaa tihiin, berri waa heshiin kartiin. Adduunkan yaa Carab iyo laba daana isugu dhowo, isugu dhowo, waa isqaniinaan, laakiin haddana bila aadanku waa heshiiyaan. Waxaa weeye meeqaanu aragnay isjafi jirta oo heshiiyey haddana. Marka anigu waxaan ku baaqayaa heshiis, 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 gogol nabadeed Soomaaliya oo dhan ayaan ku baaqayaa. Waxaan arkaya ninkii Shaydaan Calasow ahaa, wax meel uu ku jiro horta qasab dagaal inuu ka imaanayo. Isagaa Ayub Kaarlo iyo yiri waa idin dhex galayaa CK. Kadibna waxaanba aragnayba arrintiiba sii xumaatayba oo hadda heerkaas maraysaba. Yaa marka waxaa weeye arrinta dejiya, dejiya walaalayaalow, dejiya arrinta, heshiiya. Dad walaalaha tihiin Soomaaliyeed. Waxaa weeye waa in la heshiiyo. Koley aniga ma dhahaaye ilmo adeeraa tihiin, dadkao dhan waa dadka Soomaaliyeed oo dhana baa ilmo adeer ahe runtii, manii kala guraaye. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.